Sheekooyinka odayaashii aan ka soo gaadhnay, annaga aabbayaashana Daraawiishta bay ahayn qayb. Aabbahay oo kale Jigjiguu ku dhaawacmay, Shabeelli buu ooli jiray. Garaadkan hadda Kulmiyaha aabbihii awowyaashii baa halkan Shabeellay geeyey, eedooyinkana dhalay. 20 lo'aa la soo siiyey raggii Jigjiga ku dhaawacmay, Taleex ka soo duulay, gaalada laynaya. Aabbahanaga ka mid ah iyo Deylow Maxamuud iyo niman reerka ah. Sheekadii odayaashu ay noo sheegayeen wuxuu ahaa Ingiriis iyo Faransiis iyo Melelikhba in laga adkaaday. Markii laga adkaadayna dowladda Ingiriisku ay samaysay, waa Sayid Maxamed waxaan ku hayo halgankiisii 23 sano ka bacdi in la tabcay rag Soomaaliya oo Liyu Boolisa. Nimankaa waxaa la odhan jiray rayadkii, waxay u badnaayeen gobollada waqooyi bari, labada Soomaalida kale kuma jirin. Waqooyiga 12,000 bay ahayn baa layihahdaa, barigana 11,000. 23,000-ka ayaa jebiyey oo Liyu Boolisa Sayid Maxamed dowladdiisii. Dowladda Ingiriiskuna kor bay ka rushayso, dayaaradaha ilaa hadda Taleex yaalla waa kuwii lagu garaacaya xarunta. Dadka meesha ku dhintay ilaa 180,000 baa la sheegaa ee ciidamadaas ay xasuuqeen. Xasuuqa u weynaya dalka ka dhaca Soomaaliya oo ahaa nimankaa 23,000 ah. Baaq buu siiyey Ingiriisku: habar waa dad, dabool waa weel. Wixii dada la arka waa la dilaya, habar haddii la arko waa dad, dila, dabool haddaa artaana duleeliya, dabool waa weel. Waa baaq Soomaali oo dhan taqaana. Deegaankan Soomaali Galbeed oo markaa sayidka loo aanaynayay inuu ka dhashay lama kala reebina, waa la xasuuqay. Laf reer kastaoo reer weyna iyo reer yar, Warasayo, Wara Dhaqo, Ito, Obaro, Akisha, Gurgure, Geeri, Jaarso, Isaaq, Harti, Ogaadeen, aw wax allaale wixii degana waa la xasuuqay. Ciidamadaasaa xasuuqay dhowr weliba ciidamada isbahaysiga ahaa ee 11,000 oo Talyaanigu, Ingiriiska iyo Talyaaniga laba nool maaleer ahayd. Nina xaggan uu ka soo hogaaminaya, waxaa hogaaminayey Talyaaniga nin la odhan jiray Cumar Samatar iyo ciidamadaa hogaaminayey. Markii la qaxay waad maqlisay dhaantooyinkii reer Biciidahan buu dhaladkiisu inaan reer sheega ma doonaynin, laakiin waa nin la yaqaano. Cumar Samatar iyo Cumar Hasari iyo raggaa waxay qabanayeen nin walba waa la yaqaanaa. Tolol iyo Mujiya, Dhaaror iyo Raamis, intaas shan webi baa la dhaafiyey dadkan. Caruusaa loo geliyey. Bacda 5 sano ka bacdi rag 11 ayaa isuruursaday. Nimanka caruusada caawiyey dadkii, waxay siiyeen warmo iyo fallaadh. Waxaa dhuubaa la xidhan jiray harag sagaaro, iyadoo arladan oo dhan ay degan yihiin ciidamada Ingiriiska iyo Talyaaniga baa isku dhacay. Marka dadkii shacbiga ahaa ee soo degay ee waddankan furtay oo markaa u badan bari iyo waqooyi, dadkii kililkan deganaa ee Soomaali Galbeed ah oo warmo wata oo saabab wata oo dhuug qabo qaawan ayaa goor aroora ku soo kallahay. Jigjiga laga bilaabay ilaa Qallaafaa saf ballaadhan la soo galay. Marka bahal dad qalata leedaa jirtay wakhtigaa, dad qalatadii baa la mooday dad wada qaawanoo midya wata. War hayaay, waar waa dad qalatadii, waa laga yaacay. Wiilka qaad, gabadha tuurtaad maqlaysa halkaasi ka dhacday. Dib baa waddankii loo qabsaday, warmaha iyo faasaska iyo naagaha saabka wata iyo midiyahaasaa lagu furtay. Talyaanigii hiilinayay iyo Ingiriiskii labadiibana iyagabaa isku jabo, isku baaba'ay. Waa lasla soo gaadhay dagaalkii laba. Halkaas sayidku waxaa ku baaba'ay oo ku jabiyey dowladdiisii ciidamada Soomaalida ah. Reer Yurubna ma jebin, cid kalena ma jebin, Soomaalina way wada ogtahay. Qoraal ma jirin, gabayaasha oo dhan baa wada yaalay waxa sayidku uu ku hadlay iyo wuxuu qoray. Laga soo gudub, sayidku markuu jabay labadii calan ee la bixiyey 26-kii Juun iyo 21-kii Luuliya Julaay, shilnimaad bay ahayn. Calamo loo halgamo oo Soomaaliya u halgantay ma ahayne, jabkii sayidkaa lagu bixiyey. Sida haddaba 15-ka calan ee shilnimaadka Malese u bixiyey, kuwaasoo kale ahayn. Waayo dadka halkaa jooga inta qoryo qaateen gaal lama ayna dirinayn xaggii xagga midnaba. Marka shilnimaadkii la siiyey halgankii sayidkoodii baa lagu dhabar jebinayey. Dib baa loo gurya noqday, waa loo heesay dadkii, idaacadaa loo furay, Soomaaliya toosoo toosoo isku tirsan. Dadkii halkan wado dib u diray, dib u diray. Halka abaabul dambaa ka dhacay. Dadku rabitaankiisii afar calankii markii la qaatay la isku biiray, 64-kii in la raacaa la rabay. Halkan dadka odayaasha ayay odayaasha tegey, hogaamiyaashii Makta Daahir iyo Sheekh Cali Suuf oo kale iyo ragga halkaa ah hogaaminayay, dad badan bay ahaayeen. Iyagana waxaa fashilay niman Soomaali ah
iyo duulaan raflayo.
Iyo duulaan rafiyo raaskasiga halkan ahaa oo iskoolka oo dhan loo ogolaaday.
Oo la yidhi muddo gaaban waxbarta, deedna haddaad doonta ama ku biira ama Etoobiya raaca. Raggii oo dhan cagtaa lagu dhuftay, duulaan raflana gudaha la geliyey, waa kii la taxaabay. Ragga kalena iyagoo dhagaqabala ayaa cararana Soomaaliya galeen. Ila meerayso riwaadan hadda lahdoo kale ahayd nimanka lagu eedeynaya wakhtigaa halgankaa, dad badan baa daacad ka ahaa. Waxaa aad uga ammaanaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo hub bixiyey.
Breaking news. You are watching Tilman TV.